Calaykum saaxib, ismad maxaa ka cusub? Ma imaan lahayn. Waxaa igu jirtay caawa Real iyo PSG soo sug kadib imaaw, laakiin waxaa la imaada haatan oo isoo riixeen saddex news oo Arsenal ah. Still waxaa kula Gyökeres caddeynaa rabtiin, laakiin galabtay caddeena idin taabsiinayaa. Waa caddeyn cad aan taabsiinayaa weli inuu continue yahay wadahadalka u dhexeeya kooxaha Lisbon iyo Arsenal. Arsenal oo bilowda haatan wadahadal rasmiya naadiga Blue xidiga EC ee xidiga Madueke. Arsenal oo bilaabaysa haatan wadahadal rasmiya Crystal Palace EC. Maxamed Qudus Sports waaye. Chelsea ayaa lagu garaacay haatan xidigii ugu horreeyey aa arkaayo ee doonteen lagu garaacay haatan. Saaxib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ila share-ta. Asxaabada waxay ku hayeen yuu Cali heshiiska waa burburay, intee waxaa keenaysaa, waxaa waa burbureen, waa dhammaadeen. Waa tanaa adduunka waxaa ugu cadeen mahano, waa tanaa cadeen. Saak maanta maxaa dhahay? Haddaad warbixinta aada ku arkin laba Sky Ingiriiska iyo Jarmalka ah, haddaada ku arkin The Sun, haddaada ku arkin Romano, walaa xidiga ee xidiga lagu magacaabo David Ornstein, haddaada ku arkin Marca, warkaas wuxuu yahay war aanan weli banaanka imaanin. Haatan Sky waxay kuleeyihin, Sky waxay leeyihiin wada hadalkaa weli continue waaye. Arsenal weli way riixaysaa, xidigaana wuxuu yahay mid ku biiri karo Arsenal. Ani maa dhahay? Jeebkayga miyaa? Ani maa soo alifay? Ani marka idin dhahayo mararka qaar waa idinka horeeya, beenaa umaleeyaa, laakiin maanta waa ogaaday inaan idinka horeeyo. Marka idin dhahayo mararka qaar waa idinka horeeyaa, markaa warka soo tabiyo 2 maalin isiiya, saacado isiiya, xitaa maalin isiiya, marka idin dhahayo ani beenaa umaleyna, waxaa leeyahay raggaa waa kaa horeeyaan, waa idinka horeeyahay. Inta maanta soo dhahday waxaa waa burbureen, hadda waa soo dhahdaan yuu cal saxa sheegaysaa, waa sax waaye, waa ii gaartay. Waa inaa ii qirtaa libinta ii qir, waa inaa hadda dhahdaa yuu Cali waa saxan tahay, sax mahano. Haddii qofka kaa saxay maxaa lahaa? Walaal macaan, waa saxan tahay, waxaasi run waaye. Still waxaa leeyahay, laakiin ani maanta waxaa dhahay weli waxaa saakid dhahay, maanta waxaa dhahay xidigan waxaa ku adkeynayaan Lisbon. Haatan waxaa soo baxay Lisbon xidigan ma ku adkeenayo, laakiin waxay ku adkeen Arsenal ku adkeenayaan. Waxay leeyihin ba Arsenal weli guarantee noogama dhigin inay bixiyaan 69 milyan. Daraad waxaa soo qaadanay inay Arsenal gaartay 56.7 milyan, gadaal laga siin doono 10 milyan naadiga Lisbon. Haatan waxaa leeyahay Lisbon waxay taagan tahay Arsenal guarantee noogama dhigin inay bixiyaan 69 milyan. Hadday bixiyan maxaa waaye? Kala faanixa waaye. Hadday bixiyaan waa kala fadixsananaa waaye. Waxaa leeyahay marka Arsenal waxaa laga rabaa haatan inay gaaraan 59 milyan inay ay kaashaan, kadibna ay kaashaan 10 milyan ogaagsinayaan naadiga Lisbon. Ina marka waxaa waaye warkaan wuu dhaca waaye, laakiin waxaa leeyahay haatan Lisbon ayaa weli taagan, Arsenal weli guarantee noogama dhigin inay bixiyaan 69 milyan. Marka idin dhahayo continue, warkan beena umaleynaysiin, continue waaye. Mar kale waxaa ku leeyahay Joger Arsenal waaye, Gyökeres waxaa ku leeyahay weli Arsenal waaye. I aamin, haddaa kaa horeeyana yuu Cali waa iga soo leh, haddaa iga horreyseenna oo maanta soo qorteenna yuu Cali kama burburay, ma burburi, soo qor. Still waxaa ku ninkan Arsenal waaye, isla Arsenal ma imaan lahayn, waxaa soo sugi lahaa Madrid iyo PSG. Waxaa usoo hormaray newskan. Waxaa leeyahay haatan maanta waxaa idha Arsenal ayaa bilaabi karto wadahadaladii ugu horreeyey naadiga Blue xidiga Madueke. Haatan rasmi waaye, Arsenal ayaa saartay miiska 50-kii milyan wax lagu doonaya xidigan lagu doonayo Blue. Waxaa leeyahay marka haatan miyay dhihi doontaa lacagaha soo kordhiya mise waa qaado leeyahay haatan 50 milyan? Laakiin Arsenal miiskay saartay iyo kow Arsenal xidig la dhahay wuxuu ku qiimaysan yahay dhaheen waa kaasheynaa. Iyo kow Arsenal anima taageeriyo waxaa ku leeyahay Arsenal weligii kuma arkin intii la xidigan xitaa 20 waa laa xitaa Arsenal inay kaashto, weligii ma ku arkin. Laakiin haatan cali Arsenal ayaa kaashtay 50-ka lagu qiimeeyay xidiga Madueke. Arteta kan uu ku dhimnooyaa. Waxaa leeyahay haatan Arsenal ayaa ugu dambeyn gaartay dalabkii ugu horreeyay u ahaa 50 inay saaraa miiska naadiga Blue xidigooda ku qiimaysan ee Madueke. Still maxaa waaye? News cusub waaye, newska Arsenal easy. Waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay haatan ayaa bilowday wadahadal ugu horreeyay Crystal Palace. Awal maxay ahayd? Xidigan way xiiseynayeen, way qiimeynayeen, waa ay rabeen, way la heshiiyeen, xidig waa aqbalay. Haatan maxaa kule marka Arsenal waxay bilowday wadahadal rasmiya ee la yeelatay naadiga kubadda cagta ee Crystal Palace oo easy ah la dhooyaa maahan. Haddaa markuu dhaho waxaan sakuura waaye oo juura ah kuu raacayo, waa inaa aamintaa. Soo baar waa kaa dabageenayaa. Maxaa maantay maxaa idin saaroyaa?
Ayadoo weliba qoraal mahano, ayadoo weliba qoraal ma saarayo. Inaa waxaa rabaa idin shaafiyo, inaa waxaa rabaa ogaataan waxaan mala awaal miya. Waa burbur heshiiskan, meel ma u soconayo. Yuu caliya, maxaa waaye heshiiskan? Lisbon waa qaraartay, ma qaraarin. Fenerbahce ma ku jirto, ma ku jirto. I aamin inta aa ku dhahay, i aamin, i aamin, halkaa mar i aamina. Haddaad i aamin weysaan, igu qaata, igu qaatataa. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal ayaa haatan, waxaa leeyahay haatan gudbisay Eze. Suuqa Arsenal galabtay way ku raaxaysanayaan, way ku caweynayaan. Taleefon wac Crystal Palace, taleefon kale wac Lisbon, mid kale wac Chelsea, wac ee ku dhufo. Still maxaa ku leeyahay suuqa Arsenal weli ninkan wuxuu rabaa Mikel ah inuu soo wada hantiyo xidigahan inta aan la gaarin bishaan 19-keeda, inuu wuxuu rabaa u wada hantiyaba. Rodrigo aa weli ku jiro, laakiin haddii Arsenal ku guuleysato haatan Madueke ay ku guuleysato Eze, way ka maarmaysaa. Waxaa leeyahay haatan Rodrigo way ka maarmaysaa. Ana hadda ku dhahayo waxaa leeyahay marka haatan Arsenal ayaa wada hadal rasmiya haatan la yeelatay Crystal Palace. Wax ku dalay xidiga qiimaha saxda looga qaadan karo Crystal Palace. Madueke maxaa ku dhahay? Kontonkay saareenba, konton lagu qaadanayay ayay saareen miiska. Lisbon maxaa dhahay? Weli continue waaye. Haddaa marku dhaho continue maxaa imaanayso? Waxaa meel oo waxay ku bishubanayaan oo reality ugu dambeyn waa kasamaano, waa isla fahna. Marka Chelsea ayaa loo garaacay Maxamed Qudus iyo ko Chelsea in xiddig loo garaacayo, laakiin xiddigan ayaa doortay Spurs. Blue aa la diidayaa, waxaa la Spurs aadayaa. Jecel may ka tahay garoonka Spurs muu jecel yahay, taageero muu soo ahaa. Waxaa leeyahay haatan ugu dambeyn Spurs ayaa gacanta ku dhigtay Maxamed Qudus. Blue wuu aadayaa, Blue waa rabto, way xiiseynaysaa. Ugu dambeyn waxaa Blue waxaa la haatan waa lagu garaacayaa. Ninkan wuxuu ahaa bedelka saxda ah oo ka bax Madueke inuu soo qabto Spurska, laakiin haatan maxaa la dhahay? Ani Spurs aadayaa. Waa tii dhahay xitaa macallin Insa ninkan wuxuu yahay taageero. Waa tuu dhahay xitaa ninkan waxaa ku daawanayay asagoo u ciyaarayo Ajax, weligii waa aqaanay, garab waaliye waaye, xidig fiican waaye, laakiin wuxuu joogaa naadiga kubadda West Ham. Haatan maxaa ninkan ayaa lagu garaacay naadiga Blue oo yaa qaadatay Spurs. Sakura waaye, Juro waa xitaa. Waxaa leeyahay haatan Qudus ayaa ugu dambeyn gacanta u galay naadiga kubadda cagta ee lagu magacaabo Spurs. Spurs macalinkii jooga haatan Thomas Frank wuxuu leeyahay ninkan hala iiga dhigo saxiixii ugu horreeyey, waa la siiyey. Halkaani marito haa waa lagu keenayaa Mbeumo asaga haatan, laakiin Mbeumo markuu diiday oo maanku waxaa leeyahay haatan waxaa la leeyahay kan ayuu u wacday, kana wuu helay. Anaa ku dhahayo Thomas Frank ayaa noqday ninka haatan maca xidigan haatan xidigii ugu gacanta ku dhigo. Thomas Frank waa macalinka hore Brentford waay. Waxaa leeyahay marka haatan naadi kubadda cagta ee Tottenham ayaa ugu dambeyn gacanta ku dhigtay xidigii loo waalanayay, Blue ee raadinaysay, bedelku u ahaa Noni Madueke oo Arsenal ku biiraayo ee gacanta ku dhigeenba. Maxaa sugaa marka? Wax kale maahan. Haddaa ugu dambaysa taabano ma weli waxaa leeyahay haatan Brentford waxay taagan tahay bixiya 70 milyan. Waa dalaceen Brentford, waa dalaceen. Maan haddee rabaan inay qaataan barag waa inay bixiyaan 70-ka xiraan. Marka xisaab xir waaye. Waxaa la maan xisaabtan soo xira. 60 ay 50 ay gaareen, 55 ay gaareen, 60 ay gaareen, 62 bay gaareen iyo 5 ay gaareen. Waxaa leeyahay marka haatan maan waxaa leeyahay soo dhammaystira 70-ka. Still waaye micnaha cidaa waxay taagan yihiinba Manchester xisaabta soo xiraba oo gaarsiiya xitaa 70-ka, kadib aynu wada hadlaynaa, axadgan siinaynaa. Laakiin maankan waxaa dhahay way qaadanaysaa Manchester kan geed dheer walaa geed gaaban u fulaysa say ku qaadan lahayd. Laakiin waxaa leeyahay haatan Brentford ayaa ugu dambeyn maan ku dhahday waxaan rabnaa inaad soo gaartaan gunti iyo gabagabadu ahaa, inaad xirtaanba 70-ka. Sabcada xir, sabcada, sabcada xir waa leeyahay. Ninkan waxaa ku qaadanaysiin inaad bixisaan 70-ka. Maan ma gaari doontaa 70 Bryan Mbeumo mise kala xanayaan? Hana iloobin hadduu mar xidiga gaaro 25 sii gaaro uu sii dhaafo, kooxaha waxay yeeshaan duuqa kala duwan. Laakiin ninka waxaa leeyahay haatan maan weli wuxuu yahay bartilmaameed. Ma imaan doonaa, ma la qaadan doonaa? Su-aal hor taagan waaye. Laakiin isaga yuu rabaa, asamaan rabaa. Maan waxaa yimaaday Martin Cunha oo loo xiray lamateenka. Kanna waxaa leeyahay hata wuxuu yahay mid qarka u saaran Manchester uu ku biro ugu.